Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahii qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Jimc jimcati mubaarak. Soo dhawaada asxaabay. Waa jimcihii ugu dambeeyay bisha Shacbaan, hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu maaragtay nolol nagu gaarsiiyey Ramadaana beri kow noo ah, hadduu daahana waa beri dambe ama waa berri. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa ka faa'iideysta. Laba qiso waa noo wadaa insha Allah, dhiirigelin ku dhex jirtana waa noo wadaa labadaas qiso hadduu Ilaahay qadaro. Marka soo dhawaada. Dhowr su-aalood oo dhowr qofood iisoo kala qoreen ayaa jiraan oo la dhahay sababta maaragtay istikfaartu ay noogu shaqeyn la-dahay iyo dikriga aan akrinayno maxaa waaye. Adiga mar walba waxaad tiraahdaa dikriga macaankiisa qofkii yaqaana ayaa yaqaana, laakiin innaga waa noo shaqeyn la-dahee maxaa jira ee dhowr su-aalood loogu soo dhahay. Marka dhiirigelintaa ku hormaraa insha Allah, kadibna labada qiso hadduu Ilaah subxaana watacaala uu qadaro. Soo dhawaada. Marka haddii mar walba aad akrinayso istikfaarta ama dikriga aad akrinayso haddana is wax kugu tareynin, qofkaas waxaa kula talinayaa inuu yacni gadaal u raaco cibaadadiisa iyo dhaqankiisa iyo waxa uu sameeyo gadaal u raaco ayaa kula talinayaa. Waayo qof wanaagsan oo salaadihiisa shanta waqti ilaashanaya, cibaadadiisa maaragtay intii tabartiisa ilaalinaya, hadduu Ilaahay baryo ama uu dikri akhristo ama maaragtay wax kasta oo dikriga kamid oo akhristo oo saacidaynin haddaa aragto, wax kale adigu qof kale hadadayin, waxmaa kaa qaldan, waxmaa qalad u akrinayso intaada gaarinba, gadaal dhaqankaa gadaal u fiiri, cibaadadaa gadaal u fiiri, waxa aad sameynaysa gadaal u fiiri. Haddii aad tahay qof musalsalada daawada ama muusiga iyo heesaha daawada, waxaa ogaataa inaysa maaragtay Ilaahay dikrigiisa iyo Ilaahay maxaarimtiisa isku meel aysa gelaynin. Taas ogaaw, taas la soco. Qofka ma ogtahay hadduu qof ahlu salaada yahay ama qof ahlu dikriya ama qof wanaagsan oo dikriga iyo maaragtay si wanaagsan u akhrina hadduu yahay, salaadihiisana ilaashanaya, waxaa qasaba inay cibaadadu wax ka bedesho, inay baryada Alleh maaragtay ay saameyso, amaba ma arkinoo uu helo wax alle wuxuu Ilaahay weydiisanayay si uun Ilaahay uu ugu bedelo. Marka haddiiba aragta inaan cibaadadaada isbedeleynin, yacni ays waxba ta'siir kugu sameyneynin, waxaan ku leeyahay gadaal u raac cibaadadaada, salaadahaaga gadaal u raac, dahaaradaada gadaal u raac, waxa aad dhegeysato ama waxa aad daawato wixiin gadaal u raac. Laqdabaya lilaahi meel ma wada galaan. Ilaahay xilli kasta baryayaa, haddana macaasiyaan ku jirayaa, meel iyo cibaadada meel islama galaan, xirbaabka meel islama galaan. Marka walaalahayga qaaliga, tan idinku dhiirigelinayo waa taas. Waxa aa cunaysa xataa waxay yihiin gadaal u fiiri, maxaa yeele waxaa jiraan dad badan oo xaaraan iska cunaya. Xaaraan haddaa cunaysa iyadana sidoo kale maaragtay kuma ma dareemeysid dhadhanka iyo macaanka iyo cibaadadu leedahay. Xaaraantuna waxay kala tahay midaa u bareerto iyo midaad waxba adig ka ogeyn. Waxaad adi wax ka ogeyn laguu keenay, wax xaaraan aada war ka haynin, waxba kaama dhibaysaas le inta badan, laakiin shay aa og tahay oo kasi maga u cunaysa ayaa kuu daran. Ilaahay waxaan weydiisanin waxaa la cunin xalaal nooga dhigo, dadka noosoo shaqeynayana oo xalaal noogu soo dhiba Rabbi weydiisanaynaa. Marka gadaal raadiyaan kuleeyahay walaal dhaqankaaga Ilaahay hanoo toosiyo. Suuratulbaqaran akhriyo iyo dikriga iyo maaragta istikfaartan akhristo oon wax iga bedelaynin, maxaa igala talinaysaa qofkaas dhaha. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa hadda inuuna sugo, xalaal iyo xaaraanna uuna kala baro, waxa aan ku dhaqmayn iyo waxa aan ku dhex jirna Ilaahay inuu noo kala saxaan weydiisanaynaa Rabbi. Qisada koobaad waxay tahay wiil akhriya salliga Nebiga. Maanta waa jimco, aan aada u badino insha Allah salliga Nebiga. Waana maalintii jimca oo jimcihii keliya ugu dambeeyey maaragta Shacbaan waaye. Shacbaan ugu dambeeya jimcadan, fadligeedii goonida ahayna waaba ay leedahay. Ninkaani wuxuu dhahay, wiilkan wuxuu dhahay, aada iyo aadan waxaan u qabay shaqo la-aan iyo maaragtay maaliyad la-aan iyo jeeb xanuun iyo cariiri baan qabay uu dhahay. Anigoo irduhu iga xiran yihiin, meel alla meelaan wax ka bilaabana la ayaan waxaan maqlay qof sideedoo kale xaaladahaygoo kale aada xaalado uga si daran ku jiray ee maalin jimcaah ku aadsaday, Ilaahay baryay, salliga Nebigana akhriyey, ilaa iyo 6000 oo salliga Nebiga ka akhriyaan maqlay. Maalintaas markaan maqlay, dawo laysiiyey anoo xanuun igu dhagan yahay camal bay ii ahayd uu dhahay. Maalinkaas aan maqlayana isla Khamiis bay ahayd. Maalinkaas waxaan go-aansaday inaan berri oo jimca ku aadsado aniguna. Maalinka jimcada ahayd oo dhan Ilaahay baan baryayay, qalbiga waan ka oynayay, salliga Nebigana waan akhrinayay. Isla 6000 oo qisada ku maqlay ayaan akhriyo buu dhahay, intaan maqribka la gaarin, casr markii la dhaafay ilaa markii maqrib intaan la gaarin.
Maalinkaas keliya markaan akhriyay saliga nabiga, aadna Ilaahay aan u bariyey, runtii isla diimana waa laygu lahaa dha, diimana waa laygu lahaa, shaqalaana way ihaysay. Isla habeenkii qof bay soo wacay, shaqana waan helay, deymihiina waa layga baxshay ayuu dhahay. Maalinkaas waxay ka dambeeya uu dhahay, maalin jimcaahi ima dhaafin. Maalintaas jimcada ah xilliga casr markaan tukado ilaa maqrib marka laga baxa inta ka dhexeeda, maalintaas waxay ka dambeeya kama aanan mashquulin. Salliga nabigaan akhristaa, Ilaahay baan baryaa, ducooyinkii ayaan xilligaas ku aadsadaa ayuu dhahay. Maasha Allah, wixii xilligaas iyo maalinkaas ka dambeeyeyna run ahaantii wuxuu dhahay maalin jimcaha ima aysan dhaafin. Waa ogtihiinoo jimcada fadli aada u weynna waa ku jiraa. Salligii nebigana waa maalinka nabiga sal alla alay wasalam uu dhahay soo badiya salligayga, waa laysoo bandhigayaa, waa maalinka jimcada maalintuu dhahay, soo maahan? Aad baan uga faa-iidaystaa uu dhahay, iri dambe oo iskay xirtay iyo deyn dambe oo laygu yeeshay iyo dhib dambe oon la kulmayna ma uusan jirin. Maasha Allah, Ilaahay ha u siyaadsho, annagana Allah subxaana watacaala hana waafajiyo. Qofkan kale wuxuu dhahay Suuratulbaqaran in badan akhrin jiray, markaan in badan akhrinayeyna Ilaahay wuxuu iga caafiyey xanuuno badan oo ruuxi ah oo ihaaye ayaan uga caafimaaday. Dadka dhahaaya ma baran karno, dadka dhahaaya salaatuleyl ma dukan karo, dadkaasoo dhan horta waafajinta Ilaaha iskale tir gabadhan, laakiin waa dad serious aan ahayn, sida ay u xanuunsan yihiin xanuun oo serious aan qabin ayay tiri. Marka anigu in badan ayaan Suuratulbaqara baranayay, in badan markaan akhrinayeyna Ilaahay waa igu caafiyey, wax alla wixii i haystay Ilaahay wuu iga dulqaaday bay tiri. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qof walba marka waxaan leeyahay waa baran kartaa, qof aan bare karin ma jira ayay tiri Suuratulbaqara, ilaa qof weynaaday oo maskaxdiisu xasuusta ka tagta ma ogiye, qof kale wuu baran karaa. Hadduu qofku Suuratulbaqara bartana xaasad iyo ruuxi iyo xanuun jirka ku jiroo dhan waa isdaynayaan, qalbiyana u reesana, jismiyana waa u reesanaysaa. Maasha Allah, waa wax aada iyo aada u fiican oo runtii aada loogu farxo, ha laga faa-iideysto. Marka gabdhaha waxaan kula talinahay dhahday inay mar kastaba ay akhriyaan Suuratulbaqara. Telefoonka marna mugdi iga noqday, marna iftiin saa iga noqday, maxay tahay? Waxaan kula talinahay tiri inay maaragta ay bartaan, ma baran kara inay joojiyaan. Salaatuleylkuna ma ahan inaad inta caawa 8 saac habeenimo kacdo, 12-ka caawa aad taagnaato ma ahan. Waxaa kugu filan afar ragco, shan ragco oo aad dukato 10 saac ilaa salaada subax ayaa kugu filanay tiri. Haddii xanuun iyo dhibaato aad qabtaan, Suuratulbaqara iyo waxaa isla ogaataan bay dhahday salaatuleylka xilligaas dambe Ilaahay berihiisa la badsado. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga, labadaas qisan horta noo waday, faa-iidadana Ilaahay maaragta kuwa ka baxsada Allaha naga dhigo. Bishii Ramadaanka ayaa noo imaatay, waa bishii ducada iyo bishii maaragtay naxariista iyo bishii ma arkino wax walba oo faa-iida aan heli lahayn. Xalay halka anoo fadhiya waxaan dhageystay in yar nin dhakhtar isku sheega oo waayahan kolley social media qof kastoo arkaa wuu arkay, dad badan dhunsaday oo maaragtay diinta waxyaabo badan oo ugafa ku sameynaya. Ninkaas cabaaraan dhageystay, dad la doodaya, culimo la doodaysan dhageystay. Runtii dadka ninkaas dadka oo maaragtay wax u sheego ama dadka uu wax u sheegaya 90-ka dumaray u badan yihiin. Dumarkana jaahilnimadeena ayaa iska badan, jaahilnimadeena ayaa iska badan. Waxaan aada iyo aada ula yaabay runtii, waxyaabo aan aada ula yaabayaa ku jiray oo antay u sheego ay leeyihiin haye. Wixii iigu darnaa waxay ahayd life uu ku jiraa, markaasu wuxuu ku yiri gabadhaa soo wacday, wuxuu ku dhahay marka luuqa igala soo hadaluu dhahay, waxaan kuu sheegayaa deg deg si saddex gabdhood aada ugu dhali karto ayaan kuu sheegayaa huu dhahay. Subxaan Allah, gabdho in la dhalo iyo wiil in la dhalo iyo ilmo in la dhalo intaba Ilaah bay u gooni tahay, cid bili-aadan oo lalaha ma jirto. Marka dadka badan oo la duufsadaa waa dumarka. Ragga hal iyo laba wax lamidaha ku jireen, dhowr keliibaan ka fiirsada ninkaas, hal iyo laba ka badan kuma aysan jirin oo iyaguna u nacamleynaya. Dabcan waxa uu sheegaya haa sax way dhahayeen, laakiin dumarka waxaa u moodaa shiiqii ugu fiicnaa adduunka inay usoo galeen file, wax uu u sheegaya wax walba haye sax waay ah ay leeyihiin. Hadda marka waxaan ka wataa waxay tahay, horta caqiidada hadday kaa dhunto waa dhibaato. Waxaan rabaa bisha Ramadaan hadduu Ilaahay qadaro kitaabka yare la yidhaha Qud Caqiida inaan isla qaadano aniga iyo adinkaba, si ay noogu saxanto caqiidada. Maalinkiiba hal xadiis Ama laba xadiis aada u xadiis yaryahay, ilaa 59 su-aal iyo jawaabo ah waaye. Su-aal iyo jawaabtiyo xadiis iyo aayad ah hadduu Alla qadaro oo isagana ka kooban yahay. Laba xadiis ama hal xadiis hadduu Alla idmo ayaa nooga soo gudbinayaa shiiq si qurux badan oo fasiixa u aqrinaya. Waa inaan isla baranaa oo caqiidadeenna aan saxnaa. Qofka haddii caqiidadu u saxanto, waxa uu aaminsan yahay iyo waxa Ilaahay uu abuuray intaba iyo Allihii abuuray sifaadka uu leeyahay uu barto, cidina ma qaldi karto. Marka walaalahey qaarkiis ogaado, Ilaahay qadaro, waxaan isku dayayaa time inaan u gooyo, ama maalinkii duhurkii ama galabtii casirkii mar uun, inkastoo hadda ay soon tahay oo galabtii mashquulba layahay. Waxaan isku dayayaa insha Allah inaan soo diyaariyo, ama subax aroortii aan noo soo dhigo, ama habeen maalin duhurkii aan noo soo dhigo hadduu Alla idmo. Aada iyo aad aan uga faa'iideysano. Qisaskeena waa noogu dhex wadi doonaa insha Allah, waxyaaba rootiin aan noogu soo dari doonaa hadduu Alla idmo. Laakiin muhiimadda, shayga ugu muhiimsan waa kitaabkaas hadduu Ilaahay qadaro. Caqiidada inay kaa saxanto wax ka fiican ma jiro. Haddaa caqiidadaada saxanayn, ninkii kasta soo baxay wax buu kuu sheegi karaa. Waa ninka yiri sokortu waa xaaraan, Ilaahay ayaa kaa xaaraantinimeeyey. Ninka yiri waaye aayad Qur-aan ah intuu soo qaatay oo Ilaahay xumaanta iyo sinada iyo waxyaabaha qurunka ah looga fogaado uu dhahay ayuu yiri waxaa laga wadaa sokorta, ya rijsun min camali shaydaan uu yiri, waxaa laga wadaa sokorta laga wadaa uu dhahay. Ninkaas qof kasta oo social media arka wuu arkay. Doctor Asim yaa suu isku magacaabaa. Marka waxaan aada iyo aada ula yaabay waxay ahayd dumar in u badan tahay waxa uu waxa u sheegayo. Laba jirka caqiidadu u saxan tahay wuxuu dareemi karaa ninkan inuu qalad weyn ku taagan yahay, waxa uu sheegayana wax halisa inay tahay ayaan dareemi karaa run ahaantii. Shiiq ayaa la doodaya oo dood weydiinaya oo aayado Qur-aan weydiinaya, markaasuu war wuxuu ka dhigtay inuu yidhaahdo: "War kitaabkaa gacanta ku haysto ku tadabur." Tadaburka waa sax, laakiin aayaddaas maxay ka hadle, waxaas maxaa loo soo dejiyey markii la yidhaahdo, intuu ka jawaabi lahaa wuxuu leeyahay kitaab ku tadabur buu leeyahay. Marka haddaad aqoon lahayn oo jaahilnimadu kaa badato, qof alla qofkii soo baxa wuxuu kuu sheegayaa waxbuu kuu sheegayaa ina runtaa u qaadanaysa. Marka intii meel mar lagu jiidan lahaa, caqiidada saxda ah Allahna tusee inaan barana aan isku dayno insha Allah biidni Illahi alkariim. Ani mara kitaabkaasaan rabaa inaan kusoo daro bisha Ramadaan hadduu Alla idmo YouTube-kayga, oo maalin walba hal xadiis, laba xadiis Sheekh Mahad insha Allah aan ka wada qaadano, sida saxdaa bilow ilaa dhammaad, 59 su-aalood iyo jawaabahoodu ka kooban yahay. Jawaabtuna ay noqon doonto xadiis iyo aayad, wax kale aysan noqon doonin. Soo dhawaada marka, subaxnimo wanaagsan, jimcatu mubaarak ayaan idin leeyahay meel walba dunida afidka joogtaan. Intii xanuunsan Ilahay waxaan u rajeynayaa caafimaad, dhiigi dhamarka gala oo xanuun ka tegin. Intii caafimaad qabta Allah u siyaadsho, intii dhimatayna Ilaahay subxaana watacaala rawda riyaad aljanna ha uga dhiga qabrahooda. Annagana Ilahay gadaashooda nama fidneeyo. Kuwa soonka iyo nimcadiisa, dambi dhaafkiisa, maaragtay naarka xoreyntiisa Ilaahay uu ka qayb gasho Allaha naga dhigo. Habeenka aadka u weyn ee 83da sano oo dembi dhaafka Allahna Allah subxaana watacaala kuwii oo waafajiyo oo iyagu usoo taagan Ilaahay uu keeno Allah naga dhigo. Soo dhawaada marka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.